Kulankan ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo lagu taageerayay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag loogu taageeray in haweenka Soomaaliyeed ay codkooda ugu ciilbaxaan doorasho qof iyo coda. Haweenka ayaa sidoo kale sheegay inaan xilligan loo baahnayn mucaarad wax duminaya bulshada argagixinaya, balse loo baahan yahay wadajir, walaalnimo, horumarinta ka fikirka dhisidda dalka. Haweenka waxa ay diideen mucaarad wax duminaya, waxay ku baaqeen in mucaaradka noqdaan kuwo degan ee aan argagixin bulshada, hooyada iyo carruurta Soomaaliyeed. Waxaa mucaaradka loogu baaqay inay noqdaan kuwo u tura dalka iyo dadka, lana shaqeeyaan dowladda, maadaama dowladda dadaalo badan oo horumar leh dalku gaarsiisay sida amniga iyo la dagaalanka khawaariijta, horumar fiican laga gaaray xilligan, loona baahan yahay in horumarka halkaasi laga sii wado oo la taageero dowladnimada. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ka hadlaya.
Calaa ay xaal, waxaan leenahay ragga walaalaheena ah, waa idin jecelnahay. Isbeddelka ogolaada, isbeddelka cabsiyuu leeyahay, laakiin nabadaa jirto, nabadaa jirto. Waxaa loo tallaabsahayaa qof iyo cod, qof iyo cod. Annaga haddaan haweenaha horta danaa noogu jirto, waa raacsanay. Waxaana aada dowladda uga mahadcelihayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha nabadda yar aan haysano oo magaaladan ku naaloo hayno inay iiga keeneen. Midda kale, waxaan u mahadcelihaynaa ciidamadeena qaranka oo aan ku seexano, wiilasheenna, raggeenna dhammaahaayo. Xasanaad Allah idinka siiyo, qofta dhimatana jannatil fardowsa Ilaahay uga baryaynaa. Inta nool leh, haddaan haweennahay oo hooyanahay oo xaasnahay oo habaryarnahay oo eedanahay, waa idin garab taagannahay, dhiiggeenaa idin shubaynaa, xoolaheenna iyo dahabkeenna saan u gadi jirna waa u gadaynaa. Hadday raashin naqatana, waad aragteen haweenka u hiilihaya qaranka 24 saac taagan, lacaga yar, lacag yar ay qaataan iiga oo ragga qaarkood lacagahaasay u qaataan aan u qaadanin, macawisyada ugu soo gadaay, dharka ugu soo gadaay, isbitaalada u tagaay, dhiirigeliha daba socdo waa haweenka Soomaaliyeed.
Dowladda waxay qabatay kama sheekay karo. Hadda mar dhow waxaan jeclahay doorasho qof iyo cod inay diyaar noo tahay. Isdiiwaangelintu afarta gaaray ka socotaa. Mar dhow waxaad ogaan doontaa qof baaga mundaa inaan la helin. Shidaalaa la qoday, yaa keene? Asaa keene, waa arkayseen. Waxaan ka sabri waaye aniga, yaa waxaan ka sabri waaye ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sida wanaagsan ay shaqada isula jaan qaadayaan. Markuu ra-iisul wasaaruhu ou dekedda dhexdeeda istaagay ee markabkii shidaalka lagu qodayo ee korka ka istaagay, heesoo isoo xasuusiyey la caraabi gaajo ceyr xoolaad laga dhaqay. Waa wallaahi taariikh ma ilaabi kara kelmaddaas, sababtay tahay ilmuhu yaryar ma oga, laakiin dadka waaweynaa og.
Xaqiina u soo istaaga. Cod dheer iyo cod gaabanna waxaan ku leenahay, annaga qof dowladda ka soo horjeedo gabdhaha Soomaaliyeed ma matalo. Haya gabdha, maxaa leedihiin? Qof dowladda niiga soo horjeeda ma nii matalaa? Maya. Haa, waa codka haweenka oo meel dheer gaarayo gabdhaha Soomaaliyeed. Qof dowladnimada ka soo horjeedo iyo midnimada ummadda iyo qarannimada wax ku raadinaya annagana ma matalo. Haa, waa qof dhuuntiisa u shaqaysanayo. Marka annaga haddaan hooyooyinka nahay, dhib kasta annagaa u nugul. Marka waxaan u baahan nahay gabdha in laysku xirnaado.
Nagu hooyaan nahay, nugul baan nahay, hooyo wax dhashaan nahay, waxbaan barnay, waa u dhimanay, waa u dhaqaala seegnay. Midka dowladnimada haya iyo midka wax macaarada haya waxaan leenahay, hooyaa ku dhashae, bal waxaad dib u xasuusataa gabadha Soomaaliyeed waxa ay waddanka ka soo martay iyo wiilka dhabaha yaalla gabadha Soomaaliyeed oo dhashay subax kasta midka raba inuu dib ugu celiyo. Waxaan leenahay iimaanka Allaha ku geliya, waqtigaaga aayar u dhowro, dowladnimada wax ka dhis, dalka wax ka dhis. Mucaaradku waa inuu noqdaa mucaarad degan oo dalka iyo dadka u turahaya.
Rag iyo dumar saan u joognaba aan xor u nahay inaan doorashadaas ka qayb galno.
Oon codkeenna ku ciil baxno. Ciddi diidan doorasho qof iyo cod ahna ka yeeli mayno, waana taageersanahay gurmada Xasan Sheekh. Guusha ou noogu oo ku tallaabsaday oo dalkeenna gaarsiiyana waa ku faraxsannahay.